Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa ka hadlay soo dhoweynta berri loogu samayn doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad lagu daafurayay hindisaha maamul daadejinta adeegyada ee xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in soo dhoweynta ugaaska ay ka qaybgeli doonaan wafdi wasiira oo qaarkood ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada ee ku ehelinaya safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jooga gobolada bari ee dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ugaaska si weyn loo soo dhoweyn doono.
Berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhoweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa wafdigeenna, inkastaanu jeclay ilaa berri nala joogaan, halkan ka ama bixi doonaa wafdi wasiir hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu, warfaafinta, biyaha, xogeyaha madaxweynaha Axmed iyo intii kale aynu kusii darraba. Waxay ka qayb geli doonaan soo dhoweynta ugaaska. Waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu soo dhaweyneynaa haddii Alla idhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Burco.